Sodhada qare waxaad daawanaysaan waa ciidamadii dowladda Etoobiya hubka dhigis waxaa ku samaysa Fano oo falqeyn doona Abiga Iswaalay iyo tabartiisa. Dagaaladii u dhexeeyay TPLF iyo dowladda Etoobiya oo weli socdo, xaaladdu aad u cakiran, iyo TPLF gobollo hor la isku fidisay ayaan soo qaadan doonaa. Eritrea xaaladeeda xaggee maraysaa, qorshooyinka socdo, Jabuuti oo diiday codsi kasoo yeeray Imaaraadka Carabta, codsigaasi muxuu yahay, falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeysay dowladda markaasi Mareykanka oo laga codsaday inay Somaliland aqoonsato. Somaliland maxay ku bedelanaysaa aqoonsigaasi? Waxay sheegtay dahab iyo macdan iyo dekad inay siin doonto, ama maxaa la yidhahda saldhig military inay Mareykanka siin doonto, ayagana aqoonsi ay ka doonayaan. Arrintaas waa falqeyn doonaa. Barnaamij shargaraya meel fikarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa dowladdii markaasi Etoobiya xaalad jahwareer ee dhexda ka gashay. Nimankii dhahayay annagu awoodaan leenahay, waa soo afjaraynaa TPLF, waa soo afjaraynaa Fano. Waxa aa arkaysaan hubka dhigis lagu sameynaya, waxa aa arkaysaan ee lala hadlaya af Amxaariga lagula hadlaya waa Oromadii oo lasoo aruuriyey. Ciidankii Etoobiya ayaa lasoo aruuriyey, markaasa hubka laga dhigay. Hadaba boqolaal askari waay, ilaa iyo 800, 900 askari hal meel laisugu keenay. Bal nimanka tabartaas leh ay waxay ku leeyihiin Etoobiya waa libaaxyada Afrika, Etoobiya bad ayay doonaysaa, waa inay bad heshaa, Etoobiya Eritrea Soomaaliya waa inay qabsataa. Waxyaabaha ay sheegayaan Etoobiya waxyaabaha la yaab kale waay. Marka ninka hubka dhigisaas gobolka Amxaarad lagu sameeyey waa aaga Shawa. Marka xaaladdu ma sahlano. Ee dhan kale TPLF dagaalkii u dhexeeyey iyo nimankii la dowladda Etoobiya ayadana waa socdaa. Maalin walba waxaa dhagta laysku hayaa. Nimankii TPLF na waa isfidiyeen, dhul horley la wareegeen. Marka ninka TPLF iyo ka dhamaan la maxaa la yidhahdaa ee Fano ay wuxuu ku leeyahay quwad baan haystaa, dhoolatus military aan sameynaa, adduunkan ka yaabsanaya, wax walba isugu kay aadan yihiin, waa inaan bad helaa, haddii lay fahmi waayo waxba tilaab baan qaadaya, waxyaaba saas oo dadka u sheegaya. Waana ninka hadda hubka dhigis lagu sameynaya ciidankiisii aragto oo Amxaaro oo fuliyiin ah. Marka loo fiiriyo dadka kale ee maxaa la yidhahdaa Soomaalida iyo Tigraaga iyo marka loo fiiriyo iyo Gambeelaha, Amxaara ka fulaysa. Amxaaro waxay ka geysan tahay Oromada bis. Aa markaas hubka ka dhigtay, hubka inta ka dhigtay ee indhaha taagaya. Markaasaa leeyahay haye, idinka waxaa waaye Etoobiya waa imaadeen, Etoobiyaana tihiin, qaladii soo qalday, dhulkiina joogtiin, waxba laidinkuma sameynayo. In Amxaara aad tuugaa laidin dhahay, Amxaara tuuga ma ahin, Amxaara dalkana soo xukumi jirtay, boqortooyo waaye, waa ina aamintaan, waxaasaa loogu qudbeynaya. Marka Abiy nolosha uu ku jiro waa nolol la yaab leh oo aan farxad gelinaynin dadka Etoobiya ku nool. Si walba haataba xaaladdu ma sahlano, dagaalkuna wuu socdaa. Eritreyana baag abay ku jirtaa, waxay leedahay nimankan has ku dhammaadaan. Abiy wuxuu hubhayaa ku tijaabiyo mucaaradka dalka Etoobiya, madaafiicda ha tuuro, wax walba ha qabto, kadibna anagu baag abaan ku jirnaa, halkaasaan ka biyo cabaynaa, waana kusoo biiraynaa dagaalka. Hadda Tigree iyo Eritrea ciidankooda isku darsan oo dhowr kuna la sheegay ayaa ka dagaalamaya maxaa la yidhahdaa gobolka Tigreega. Way leeyihin meelaha magaalooyin gacanteena ka maqnaa ayaan gacanteena kusoo celinayna. Abiy Axmed marka waagaa ku baryay, xaalad jahwareer ku jiraa. Dowladda Itoobiyana waa dowladdaasi dulmiga la wareegayso oo maalinba meel gacanta ku taagayso. Masar ay cagta ku taagtay, waa ishayaan. Eritrea ka daran, waa ishayaan. Soomaaliya waa ishayaan, oo hadda waxay leeyihin Muuse baalkii Cabdiraxmaan Cirra waxaa lagu yeeraa Addis Ababa oo MOU-ga dib loo soo celina, howlo kala wadaa, waa ishayaan. Baasha marka meel xun ay ka maraysaa Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Birhanu Jula oo fulaya Oromo ah iyo taliya ciidanka cirka ah oo maxaa la yidhahdaa Amxaar sida la sheegay, iyo waxaa soo haray iyo Abiy Axmed, waa waxa dadka wareerinaya, dad kale ma jiraan. Tan ciidanka lugta waxaan dhan waxba ma ah. Marka Oromo waa dowladna Oromo u talisa, waa meel lagu ba'ay, meel lagu ba'ay. Ninaan talin jirin hadduu taliyo, ninaan tegi jirnaa tegi jir aad tagaya soo maqli. Xaaladdu ma sahlo. Magaalada Jigjiga waxaa naga soo gaarayo in dhaawacyo badan lasoo gaarsiiyey. Dhaawacyadaas ma garanayo ma dagaalka Soomaalida iyo Oromada laga keenay. Waxaa laleeyahay dhiigaa loo baahan yahay magaalada Jigjiga dad ku sugan, dadkaas ee Soomaaliyeed ee dhaawacan ha la caawiyo. Kolba in Oromadii ma soo dhaawacday mase si kale kusoo dhaawaceen ma garanayo, waa soo gudbi doonaa. Dhiig ayaana codsanayaan dadka ee magaalada Jigjiga. Waxaa laleeyahay lagu soo xaadiray isbitaalka weyn ciddii markaasi dhiigyo noocyo kala duwan leh, ama O plus iyo B plus iyo A plus iyo dhiig badanaa la dalbanaya. Marka dadkaas loo gurmado, waana aan arki doonaa meesha ay waxa ay ka dhaceen iyo dib ayaan baari doonaa hadduu leeyahay. Haddii aan ka gudubno gudaha markaasi Somaliland, ninkii Qadar Xuseen la dhahay ee madaxtooyada, wasiirka madaxtooyada, wuxuu warqad u diray ee wakaaladda AFP maa la yidhahda, oo wareysi oo uu siiyey. Wuxuu yidhahda Mareykanka waxaan siinaynaa dhul dahab ah oo dahabka ka qoto, iyo waxaan siinaynaa saldhig military, asaguna hana aqoonsado. Haye, dhulka dahabka xagee ku yaalla? Annagaa hayno. Haye, maxaa la yidhahda, saldhig militarina waa siinaynaa Mareykanka. Okay, Mareykanka saldhigga military ku leh Djibouti, maxaa micnaa inuu Somaliland saldhig ka samaysto military? Waxyaabaha la yaab kale ee Somaliland kasoo yeeray, ictiraafka meel xun wuu galay, meel kasta wuu galay. Ninkan Trump la yidhahdo waxaas maba qoraba. Trump saldhig military lagu siinaa iyo dowladdan ka bedelay iyo waxaas maba yaqaanba. Trump hadduu rabo waxaa waaye Soomaaliya uu iskaga duulaaba.
Hadduu rabana Soomaaliya maba soo fiirinayo. Marka Trump inaad ka codsatid, maxaa la yidhahdaa, inaad dahab siinayso iyo saldhig military, ma weysna saldhig military. Djibouti meeqa kilomitr ku jirta? Ya Djibouti oo kuu muuqata kilometers yar ay ku jirtaa. Marka waxba ha isku wareerin aqoonsigan iyo meelaha ka raadinaysa ma jire. Dowladda Maraykankana hadda aqoonsi uma soo jeedo inay dad aqoonsato ama Soomaaliya kala goysan uma soo jeedee. Waxaan la yaabanahay sida ay wax u raadinayso Somaliland, waxyaaba la yaab la waay. Kaali aqoonso, dhulkayga iska qaado. Kaali aqoonso, biyahayga qaado. Kaali aqoonso, dadkayga qaado. Kaali aqoonso, dhulkayga qaado. De waxaas ma aqoonsi ma ahine. Etoobiya kaali aqoonso, badaha iska qaado. De haddii badihii lagaa qaato oo, maxaa la yidhahdaa, beriga lagaa qaato oo dhulkii macdanta laga qoto, dadkan Somaliland oo 6da milyan ku sheegaysaan maxaa u tala ah? Kol dadka Somaliland 6da milyan maahan. Waqooyi barna waa go'day, Samaroon iyo Ciise kuwa dagaalka qoorta isu geliseen oo ayaguba waxaa la isku mashquulsan. Marka 6 milyan meesha ma joogtee, waxaa iska xisaabsanaysaan British Somaliland dadka degnaayo dhan ay isku daraysaan oo leedahay waa 6 milyan. Marka si walbay ahaataba xaaladdu ma sahlano. Marka aqoonsigan meel walba kula galay, marba dhulkaada haddaad dhexal wareejiso, aqoonsi waxba kuma taraya. Waan ku aqoonsanahay, macdantaada isii. Waan ku aqoonsanahay, biyahaaga isii, yaa baddaada isii. Hawshaas halkaasay maraysaa. Waa arki doonaa meesha Cabdiraxmaan Cir wax ku dambeysiiyo iyo maxaa la yidhahdaa maamul goboleedkan ictiraaf ku waashay, xaaladda meesha marsiyaan waa arki doonaa. Dowladda Jabuuti waxaa laga codsaday, Imaaraadka Carabta wuxuu ka codsaday inay ciidamo ku biiriso, ciidamo la geenayo Qasa oo nabad ilaalin loo geenayo halkaas, maadaama wadamo badan oo Islaam ciidamo ay ku deeqeen in Jabuuti halkaas ciidamo ay geyso. Lama garanayo Imaaraadka dantu ka leeyahay. Imaaraadka Jabuutina heshiis ma aha. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yidhi maya, shaqo kuma lihin anaga. Maadaama maxaa la dhahaa wadankaada uu jooga, maxaa la joogaan ciidamo ajaanib ah fara badan, waa lagugu xushmaanayaa inaad kusoo biirto. Jabuuti waxay tiri maya. Imaaraadka Carabta wejiga wuxuu kala kulmay. Marka kolba shirqolow dhigaa Imaaraadku, wax wanaaga Jabuuti uma hayo. Jabuuti Imaaraadka mar hore kala guureen, heer dacwad iyo maxkamad isla gaareen. Jabuuti Suudaan waa kala guureen, Jabuuti Suudaan iyo waxaa kala guuray Imaaraadka, madaxna isla gaareen. Soomaaliya Imaaraadka kala guuray. Soo marka nin waalana wuxuu yidhaahday nin waa qaldanahay yidhi, soo magaalo dhex maraya markuu arkay. Markaas wuxuu yidhi maxaa inaa qaldada ku fahantay? Wuxuu yidhi haddaan aniga aan saxsanahay dadka dhan farta iguma soo fiiqin uu yidhi. Marka Imaaraadka maxaa farta loogu wada fiiqay oo qof kasta uu xiriirka ugu jaray, qof ka cararo, qof habaaray? Mucamar Alqadaafiga dhinta xataa wuxuu dhahay Imaaraadku waa shaydaan alcarab waay, oo waqtigu dhahay ma dhaweyn, waa 15 sano ka hor. Marka nimankan waa imtixaan Ilaahay usoo dira ummadda oo u gacna qabanaya dadka, maxaa la yidhahdaa, muslimiinta, maxaa la yidhahdaa, qowmiyadaha kale ama wadamada kale ee reer galbeedka. Marka xaaladdu ma sahlano. Ee Jabuuti iska diiday, waxay tiraan waxa shaqo kuma lihin, banaanka naga mara, howshiinana wata, hana soo dhex gelin arrintaas. Lama garanayo qorshaha ay ka leeyihiin Imaaraadku, waa un shirqool. Dowladda Jabuuti shacabkeeda iyo ciidankeeda in lagu shirqoolo la rabo, leeyahay halkaas marka la geeyo kadib hala weeraro ama saan hala yeelo. Marka ishaan ku hayn doonaa in xaaladda halkaas kasoo kororto iyo meesha ay ku dambeyso. Haddii aan tagno dalka Suudaan, weli dagaalo ka socdo, dagaalo ahliya ayaa ka socda dalka Suudaan. Ciidamadii Cabdifatax Alburhaani uu hogaaminaya ayaana markaas guulo waaweyn oo taariikhiya gaaray. Waxaa kaloo hadlay Xamdaan Daqalo oo asagoo ah ninka mucaaradka ee RSF haysta, wuxuu yidhahday dad Soomaali ah ayaa iisoo tahriibay oo caloosha u shaqaystayaal ah ayaa ka barbar dagaalamaya kulaha Dacmu Sariic. Bal waxaas waxaa Imaaraadka wuxuu yidhi dheh warkaas geli, sababtoo waxaa waye Soomaalida waatay xiriirka noo jareen, hore looma sheegaynin waxaan hadeertana la sheegay. Waxaa la marka dad Soomaali caloosha shaqaystayaal ah ayaa Dacmu Sariic ka barbar dagaalamayo dowladda Suudaan ee la dagaalayaan. Waxyaabahaas fiiri Imaaraadka soo qoray oo waxaa la yidhi waa inaad suuq gelisaa oo warbaahinta ka gadaa hadalkaasi. Marka dadka Soomaaliya aawa xaggee joogaan, yaase meesha geeyey, sidees ku tageen, xaggeese laga qaaday hadii la yidhahdan meel looma hayo. Marka waa iska barobagaan ay fidinayso, maxaa la yidhahdaa, nimanka Imaaraadka ah ayaa qorshooyinkaas wado, waana filan aan meel gaaraynin oo kolba sida ka muuqato. Gobolada Salal iyo Awdal weli xaaladoodu way taagan tahay, heshiis buuxo oo labada beelood oo ilaa haddana ma jiro, xaaladuna way sii cakrimaysaa, mar mar ka dambeysana buuq fara badan ayaa soo baxay iyo hanjabaado isdaba jooga. Beelahaasina waxay u baahan yihiin in la dhexdhexaadiyo oo dad loo diro si ay usoo afjaraan dagaalada iyo dhibaatada halkaas ka socda. Waxaan u rajeynaya maadaama bil Ramadaan lagu jiro inay beelahaas xabadda iska daayaan, dhibaatada iska daayaan, ay walaaloobaan, fidnadan ay dhinac uga dhex baxaan. Haddii aan taas la sameynin, dadka walaalaha inay macno darro isku diraan dhiigooda ayaa markaas soconayso. Maantana waxay isku, maxaa la yidhaha, hayaan oo saxa lama garanayo. Marka Ilaahay waxaa waaye ummadda, maxaa la yidhaha, kala qabto. Waxaana loo baahan ugaasyada, Ugaas Rooble, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi iyo Ugaas Maxamed, Ugaas Mustafa Maxamed Ibrahim inay kala qabtaan dadkaas ayaa loo baahan yahay. Berrina waa aakhiro, maantana waa adduunyo. Fursadda haysataan waxaa waaye inta maanta afkiina uu qoyan yahay ayaad markaas fursad haysataan. Berrina waxaa waaye qabiilkaygaan dad ku dira, dad laayay, war ma noqonayso. Hadda fursadda laga faa'iidaysto, hana la joojiyo, wixii dembi dhacan Ilaaha lagu taba keeno. Wixii kasoo koray barnaamijyadas halkana ku daawan doontaa barnaamij Shargaree meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij kulmi doono, nabadgelyo.